Hoş geldiniz. Ben Doktor Hüseyin Bektaş. Red Sea Hospital'de 2020'den beri fırsat buldukça Somali halkının hizmetinde bulunmaya çalışıyorum. Bunlardan birincisi kalp krizi geçiren hastalarda anjiyografi stent işlemlerinin başlatılmasında rol almış olmaktan ve ilk pacemaker ve stent işlemlerinde burada Somali halkının yanında bulunmuş olmaktan son derece gururluyum. Pil işlemlerini biz üç çeşit hastaya uygulamaktayız. Birincisi kalpteki ileti sisteminin herhangi bir noktasında ortaya çıkan ileti blokları dediğimiz hadisede iletilerin yeniden sağlanması durumunu, yani iletinin pacemaker'la birlikte tekrardan sağlanmasını elde ediyoruz. İkincisi kalp yetmezliği hastalarda ani kardiyak ölüm riski çok yüksek olduğu için internal kardiyak defibrilatör özelliği olan cihazları, yani burada aslında hastaya taktığımız pacemaker'la aynı yöntemi kullandığımız ama bir defibrilatör cihazı hastaya implant ediyoruz. Onunla birlikte hayatını idame ediyor. Üçüncüsü ise yine kalp yetmezliği hastalarında resenkronizasyon dediğimiz kalbin kasılmasındaki anormallikleri düzeltme fonksiyonu olan bir cihazımız var. Onu da yine zaman zaman ihtiyacı olan hastalara kullanmaktayız. Bunun dışında Somali halkının yanında olmaktan, burada sizlerle birlikte bulunmaktan son derece memnunum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Raxiim. Magacayga waa Dr. Luqmaan Maxamed Cumar. Waxaan ahay clinical cardiologist. Isbitaalka aan ka tirsanahay waxaa waaye isbitaalka Red Sea ee takhasusiga qaybta wadnaha. Isbitaalka wuxuu qabtaa adeegyo kala duwan oo dhinaca cardiac ah. Waxaa ka mid ah coronary artery angiography wax la dhahayo kale, xididaha oo kale testing lagu sameeyo, PCI midda kale loo yaqaano oo stenting percutaneous loo sameeyo oo xididaha lagu furo. Isbitaalka adeegyada kale oo sameeyo waxaa ka mid oo kale inuu battery geliyo, bateriyaasha oo kale ah ilaa iyo saddex ah. Mid waxaa waayey markii korontada wadnaha oo kale block gala oo dhinacan zaa'idka oo kale third degree loo yaqaano oo kale ama si kale Mobitz 2. Markaas oo kale qofka wuxuu u baahan yahay wax la dhahayo pacemaker. Waxaa waaye qayb ka mid ah device-ka bateriga. Isbitaalka waxaa kale oo geliya waxaa ka mid oo kale ICD. ICD waxaa waaye kale dadka loo geliyo waxaa ka mid ah dadka badanaa oo kale oo wadnahooda koronto qaldan inta ka dhalata oo wadnahooda istaaga, kadib markii la soo badbaadiyo kadib la dhahayo secondary prevention, laga hortago mar labaad oo kale inay korontadaas dhacdo. Midda kale oo ICD-ga loo geliyo waxaa ka mid oo kale wadnahoo kale markuu aad daciif u noqda oo la dhahayo kale wadnahan wuxuu khatar ugu jiraa oo kale koronto qaldan inay imaato qofkana si sahla ku disha. Markaasoo kale ICD-ga ayadana as a primary prevention wax loo dhahayo loo geliyaa. Isbitaalka waxaa kale oo qabto waxaa ka mid oo kale CRT. CRT waa qalab markii wadnahoo kale aad inta daciif u noqda, haddana la ogyahay wadnahan oo kale inay koronto qaldan ka dhici karto ama si kale wadnaha daciiftinimadan qofka uun kusii noolaa karin. CRT ayagaa laba dhinac u kala baxdo, CRT B mid la dhahayo iyo CRT D. Labadaba battery nooc ka mida waaye. Waxyaabaha ay ka saacidayaan qofkan waxaa ka mid oo kale wadnihiisa daciifka kor bay usoo qaadayaan. Koronto qaldan hadday imaatana waxaa waaye oo kale korontadaasi way diminayaan. Midda kale ay sameeyaan waxaa ka mid oo kale labada dhinac, labada qeybood wadnaha, bidixda iyo midigtane, sidii wax la dhahay synchronization oo kale inay u garaacmaan oo kale way ka caawiyaan. Isbitaalka bateriga wuxuu soo gelinayay qeybihiisa kala duwan ilaa 4 sano oo well experienced uu ku yahay oo dhinacan markii laga hadlayo dad badan oo u geliyana waa jiraan. Waxyaabaha kale isbitaalka oo la tacaalo waxaa ka mid oo kale heart failure-ka, wadnaha daciifka markuu noqdo daaweyntiisa, valve-iga oo kale markii albaabada wadnaha ka qaldan yihiin sidoo kale isagana maxaa la dhahayo kale daaweyntiisa.
Bedelidiisa weli waxa waaye oo kale waxa waaye waxa isbitaalka qorshaha ugu jirto inuu, maxaa la dhahayo kale, in inta lagu bedelo ay tahay. Waxyaabaha kale isbitaalka la tacaala waxaa kamid oo kale diseasyada kale ku dhaco myocardiumka, sida kuwa lagu dhasho kale, congenitalka loo yaqaano kale, ama ha ahaadaan wadnaha qofka derbiyihiisa weynaan sida hypertrophic cardiomyopathyga, ama wadnahoo kale markuu ballaar noqdo oo weynaado sidii dilated cardiomyopathyga, iyo wadnaha markii uu nasan waaya ama si kale garaacistiisa ay, maxaa la dhahayo kale, problem ka yimaado, restrictive cardiomyopathyga. Isbitaalada cuduradaas oo dhan diagnostic si sax buu ku sameeyaa, la tacaalistana daaweyntiisana wuu sameeyaa medically marka laga hadlayo. Taa markaan ka gudubno, maanta waxaa ka mid ah caseska, maxaa la dhahayay, oo isbitaalka qalimada loogu sameeyey patient ka mida oo ahaa third degree AV block, oo maxaa la dhahaya ama loo yaqaano complete heart block, kaas oo u baahnaay pacemaker. Sababta pacemaker choosing loogu sameeyena waxaa waaye qofka waxaa wadnihiisa waxaa waaye sidiisa kale ciladu ma qabin, laakiin waxa wuxuu qabay primary conduction cardiac conduction disease. Sababtaasaa pacemaker lagu geliyey qofkani. Waxaa waaye kale pacemaker la'aan qofkaani kale ma noolan kara, sababtaas waaye. Caseka labaad oo isbitaalka maanta oo xalintiisa qabta waxaa ka mid oo kale qof oo, maxaa la dhahayo kale, wadnaheeda zaa'id daciif u ahay oo ejection fractionka ilaa iyo 20 meelahaas oo kale ahay. Qofkan oo kale waxaa sahal oo kale inay wadnihiisa oo kale koronto qaldan inta ka imaato oo kale si sahal oo kale ama si fudud oo kale iyadoo la ogeyn oo kale qofkaas ama jiifa ama si kale asagoo gurigiisa jooga inuu iska dhinto. Qofkan oo kale tan ku habbooneed, bateriga ku habboonaa, waxaa loo yaqaanaa ICD, implantable cardiac defibrillator waaye. Wuxuuna ka saacidaa baterigan in, maxaa la dhahayo kale, noloshiisa koronto qaldan oo kale halis ayna gelin. Hadday taas imaatana oo, maxaa la dhahayo, bateriga ka caawiya inuu korontadaas meesha ka dimiyo. Medicationkeeda oo wadnaha caawinayana markii la siinayo oo kale waxay u sahlaysaa oo kale. Medication waxaa jiro badan oo wadnaha garaacistiisa hoos u ridayo, sababtaas awgeed aan loo isticmaali karin, laakiin haddii qalabkan oo kale ugu jiro oo kale qofkaas oo kale taasoo kale lagama boqo oo medicationkii waa la wada sii karaa. Markuu wadnaheeda hoos u dhacana waxaa waaye qalabkan baa kor usoo qaadayo oo faa'iidadii medicationka uu sii lahayna waxaa waaye oo kale, maxaa la dhahayo kale, meeshu way kasoo muuqanaysaa oo waxaa waaye oo kale contraindication wax la dhahayo oo kale muku ahan. Waayo daawooyin badan waxaa jiro oo kale qofka markaad siinayso wadna garaacistiisa hoos u dhacayso oo kale, kadibna waxaa waaye daawooyinka inaad qasab waxay kugu noqonaysaa oo kale qofka ka joojisid asagoo qofkaas aad ugu baahnaya daawooyinkaas. Tani oo kale marka waxay ka saacidaysaa daawooyinkaas oo kale marka lagu wado, haddii xataa wadnihiisa hoos u dhaco oo kale, daawooyinkaas oo kale oo, maxaa la dhahay, wadnihiisa kor usoo qaadaya inaan la joojin.